بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa nicmooyinka faraha badan oo nagu galladaystay, ay tahay mar walba inaan uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala ugana shukrinno nicmadaasoo ay ugu weyn tahay nicmat alislaam, huma bacdahaa nicmat assunna. Ilaahay aan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala noo yasiray khayrka iyo nashriga cilmiga, culumana noo sakhiray u istaagta cilmiga nashrintiisii oo ahal u ah hada aljaanib alcadiim. Waa xaqiiqatan nicmo u baahan mar waliba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadnoqo subxaanahu wa tacaala. Shukriga Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa Jaamicat Alimaam Muxamed ibni Nasr Almarwasi, oo ah jaamica islaamiya mubaaraka salafiya, oo ah jaamicad u taagan juhuud fara badan inay ku bixisay iyo dadaallo fara badan nashrinta culumta sharciga iyo bulshada islaamka sidii loo anfici lahaa, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed. Ayadana waa u mahad celinayaa nadwadan qiimaha badan ay soo qabanqaabisay, ayadoo ka duulaysa nafciga bulshada oo u qasdaysa in ummaddan ay faa'iidaystaan khayr iyo wanaag iyo cilmi iyo wacyigelin ku saabsan dhinacii diinkoodii iyo umuuro fara badan oo laga yaabo jawaanib ay aada ugu baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Waxaan kadib u mahad celinayaa mashaayikhda ka qaybgalaya nadwadan. Saddexda sheekh waa fadiilat asheikh adoctor Axmed Xuseen Cali Diirshe, iyo fadiilat asheikh adoctor Xuseen Faraa'id, iyo fadiilat asheikh adoctor Cuthmaan Macalin Maxamuud. Saddexduba waa min ahli alcilm, waxayna ka mid yihiin min mashaayikh adacwa asalafiya. Juhuuddoodana waa macruuf fi dacwati waltacliim, oo diinkii ay nashrinayeen ay u taagan yihiin. Saddexdooduna waa min khiriijii aljaamica alislaamiya, aljaamica almubaaraka bilmadiina annabawiya ayay ka soo baxeen. Marka waa culummadii Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin ee haddana dacwa salafiya u istaagay nashrinteydii, juhdi fara badan ku bixiyey, wakhti fara badan ku bixiyey. Baaraka allaahu fiihim wa fii juhuudihim. Juhdigooda marka waxaa ka mid ah inay naga aqbaleen ama jaamacadda ay ka aqbaleen mushaarakada ka qaybgalka wanaagsan ee sharafta leh ee ah nadwadan aad iyo aadka u qiimaha badan oo aanan sahlanayn, mowduuceeduna uu yahay mowduuc aad iyo aad xaqiiqatan u awood badan ee u baahan wakhti iyo juhdi. Wakhtigooda ayay noo hureen, juhdigooda ayay noo hureen. Baaraka allaahu fiihim. Waxayna ka mid tahay min thimaari dacwatihim almubaaraka ayay ka mid tahay. Baaraka allaahu fi ljamiic. Ahmiyadda nadawaadkuna waa iska macruuf. Nadwada cilmiga in nadwo la qabtaahi aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waana jaamicat alimaam Moxamed ibn Nasr Almarwasi waxay u istaagtay, waa in fara badan ayay u istaagtay hada alamr. Dhowr nadwana waa ay soo qabatay oo mowduucaad kala duwan ah oo ardada cilmiga iyo muslimiinta ay ka faa'iidaysanayaan, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed. Tan marka waxay ka mid tahay nadawaadkii ay jaamacaddu garatay in la qabto, ay ugu magac dartay Nadwat Shahr Shawaal. Cinwaanka nadwaduna waa cinwaan aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxa ay nadwadu ku tacalluqdaa altacasub almadmuum, madaahiruhu wa turuqu cilaajihi. Tacasubka madmuumka oo sharcigu dhaleeceeyey, in wax loo tacasubo oo shay lagu dhagaa ee isaga loo iishaa ee wax walbana lagu dhisaa, ama walaahi iyo berihii lagu dhiso oo shaygaas.
Laga dhigto asal laga duulo oo wixii asaga ku yimaadana la xidhiiriyo, wixii ka fogaadana la jaro oo la gooyaahi. Tacasubka madmuumka ah marka madaahirtiisa uu ku imaanayo iyo qaababkii iyo sida loo daaweynayo, waana mowduuc aad iyo aad u ballaaran, hal nadwo iyo laba nadwo iyo saddex nadwo aysan kaafinayn xaqiiqatan. Laakiin ayadoo haddana ay tahay maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh, waxaan la wada gaarayn lagama wada tagee, wax un in laga haleelo oo laga gaaro, ayadoo jaamacaddu halkaa ay ka duulayso ayay nadwadan qabatay, waxaana ay u wakiilatay saddexdan mashaayikh aan sheegnay, baaraka allaahu fiihim. Nadwada marka saddex qeyb ayay noqonaysaa. Qeybta koobaad waa atacasub alxisbi, oo ah in loo tacasubo kooxo. Xisbiyaa la samaysanayaa, kooxdaasaa loo tacasubayaaho, welihii iyo berihii, jaceylkii iyo beri noqoshadii iyo xiriirintii lagu dhisayaaho lagu xirayaa. Qaybta labaad waa atacasub alqabali, oo ah in loo tacasubo qabiilkii. Isagana waa qeyb kale oo aad iyo aad muhiim u ah, dad fara badanna ay ka gaabiyeen ama ay ku talax tageen xaqiiqatan mowduucan, oo sidii sharciga oo ogolaa si aan ahayn u adeegsada tacasub alqabali. Maana ma bannaana in qabiil loo tacasubo oo qofkii uu yidhaahdo aniga nasabkeygaan u tacasubaya, wixii soo galana waa dhoweynaya oo xidhiidhinaya, waxaan soo gelinna waa fogeynayaa. Waana wax aad iyo aad bulshada ugu badan wey. Mowduuca qeybta saddexaad waa atacasub almadhabi, in madhab loo tacasubo. Weliba gaar ahaan waxaa loo jeedaa madhabkaas madhab caama maahe, madaahibta fiqhigaa in loo kala tacasubo, aaraa'dii a'immada ee la yidhaha annaga madhab hebel ayaan saarsannay, madhab hebel imaamkaas uu leeyahay ayaa asal noo ah iyo wax lamida. Laa siyamaa maalmahan waxaa intishaaray oo faafay bayna talabati alcilm in tacasubkii madhabiga la nooleeyey bisuuratin wa biukhraa, qaab aad u liita weliba, ayadoo loo gelinayo dhar qurux badan ee shubuhaad fara badanna lagu nashrinayo. Marka mowduucan nadwadu ay ka kooban tahay ahmiyaddeedu marka waad dareemi kartiin, oo waxaa Soomaalida iyo bulshada muslimiinta ah oo dhan kala geeyey waa tacasubka, in wax loo tacasubo waxaan sharci ahayn loo tacasubo. Marka tacasubkaas madmuumka ayay ka hadlaysaa. Saddexda faqro ay mowduuca nadwadu uu ka kooban yahana waa ay kala qaybsanayaan mashaa'ikhda, baaraka allaahu fiihim. Waxaa ugu horeeya mowduuca tacasub alxisbi oo noo soo jeedin doono fadiilat asheikh addoctor Axmed Xuseen Cali Diirsha. Waa sheekh ka mida min mashaayikh adacwa asalafiya fi lbilaad, wuxuuna maajisteer fi culuumi alxadiid ka qaatay aljaamica alislaamiya bilmadiina annabawiya sanadkii markuu ahaa 1432dii hijriga ahayd ayuu ka qaatay. Dictoraah ayuu haddana ka qaatay fi culuum alxadiid aljaamica alislaamiya sanadkii markuu ahaa 1439kii. Haddana waa daaciya fi Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ayuu daaci ka yahay, baaraka allaahu fiih. Mowduuca marka ama sheekha faqrada uu qaadan doono ama uu ka hadlaayo waa faqrada ah atacasub alxisbi, in kooxaha loo tacasubo, koox inta la samaysto kooxdaas loo tacasubo, muxuu sharcigu ka qabaa, madaahirta ay tacasubkaas uu leeyahay iyo sida loo daaweynayo iyo sidii sharcigu u daaweeyey. Waana waxa keenay tafaruqa faraha badan ee maanta muslimiinta haysta, ay kooxa u kala baxaan, ee weliba diin ahaan ay leeyihiin kooxdan ayaa sax ah ama kooxdan ayaa sax ah. Waana mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo sheekhu naga dharjin doono biidn illaah. Marka falyatafadal shaykhuna Sheekh Axmed Xuseen Cali Diirshe mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأشكر مدير الجامعة الدكتور عبد القادر وفقه الله على إتاحة الفرصة للمشاركة في هذه الندوة، ويسرني أن أشارك فيها مع شيخي الدكتور عثمان وزميلي الدكتور حسين، وفقهما الله، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها ندوة نافعة مباركة. موضوع هذه الندوة موضوع مهم يتعلق بمرض من الأمراض التي أصيب بها كثير من المسلمين، وهو من أمراض الشبهات. فإن أمراض القلوب نوعان: أمراض الشبهات وأمراض الشهوات. ومن أمراض الشبهات النفاق والشك والوسوسة والتعصب المذموم وتقليد أئمة الضلال والجدال بالباطل وغير ذلك. ووصف التعصب بالمذموم احتراز عن التعصب المحمود، فالتعصب المحمود هو التعصب للكتاب والسنة، ويطلق عليه شرعا الاعتصام بالكتاب والسنة. أما التعصب المذموم فهو التعصب لغير الكتاب والسنة. وإذا أطلق التعصب فالمراد به التعصب المذموم، فيقال مثلا: فلان فيه تعصب، أي فيه تعصب مذموم. ومشاركتي في هذه الندوة إن شاء الله هي في نوع من أنواع التعصب المذموم، وهو التعصب الحزبي. وأبدأ أولا ببيان معناه، فأقول وبالله التوفيق: التعصب مأخوذ من العصب، والعصب هو ربط شيء بشيء على وجه الإحاطة أو الاستدارة، ربط شيء بشيء على وجه الإحاطة أو الاستدارة. ومنه العصابة، وهي ما يشد به الرأس. ومنه أيضا العصبة، وهم قرابة الرجل الذين يحيطون به فيرثونه ويؤدون عنه الدية. ولفظ التعصب على وزن التفعل، وهذه الصيغة تدل على التكلف والتكرار. فالتعصب هو شدة الارتباط بالشيء والتمسك به وملازمته. والحزب في اللغة يطلق على الطائفة التي تجتمع على أمر تتميز به، سواء أكان الأمر الذي تجتمع عليه وتتميز به أمرا دينيا أم دنيويا. والحزب في الشرع هم الطائفة التي تجتمع على أمر تتميز به في الدين، وهذا إنما يكون بمخالفتها لغيرها في أصول الدين لا في فروعه. فإذا وقع الاختلاف بين الناس في أصول الدين صاروا فرقا وأحزابا، كحال أهل الكفر والبدع في الأمم السابقة وفي هذه الأمة. قال ابن القيم رحمه الله: الاختلاف في كتاب الله نوعان، أحدهما أن يكون المختلفون كلهم مذمومين، وهم الذين اختلفوا بالتأويل، وهم الذين نهانا الله سبحانه عن التشبه بهم في قوله: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا. قال: وهذا النوع هو الذي وصف الله أهله بالبغي، وهو الذي يوجب الفرقة والاختلاف وفساد ذات البين ويوقع التحزب والتباين. والنوع الثاني اختلاف ينقسم أهله إلى محمود ومذموم، فمن أصاب الحق فهو محمود، ومن أخطأه مع اجتهاده في الوصول إليه فاسم الذم موضوع عنه، وهو محمود في اجتهاده معفو عن خطئه، وإن أخطأه مع تفريطه وعدوانه فهو مذموم. قال: وهذا النوع من الاختلاف لا يوجب معاداة ولا افتراقا في الكلمة ولا تبديدا للشمل. فإذا الاختلاف إذا كان من الاختلاف في أصول الدين في المسائل العظام فهذا هو الذي يكون سببا للتحزب والتفرق. وأما الاختلاف في مسائل الفروع فهذا لا يوجب التحزب والمعاداة وافتراق الكلمة. قال الشاطبي رحمه الله أيضا: هذه الفرق إنما تصير فرقا بخلافها للفرقة الناجية في معنى كلي في الدين وقاعدة من قواعد الشريعة، لا في جزئي من الجزئيات، إذ الجزئي والفرع الشاذ لا ينشأ عنه مخالفة يقع بسببها التفرق شيعا، وإنما ينشأ التفرق عند وقوع المخالفة في الأمور الكلية، لأن الكليات تضم من الجزئيات غير قليل، وشأنها في الغالب ألا تختص بمحل دون محل ولا بباب دون باب. فتبين بهذا أن الحزب في الشرع لا يطلق على المذاهب الفقهية المبنية على الاجتهاد في الفروع، ولا يطلق على الذين يجتمعون لبناء مدرسة أو جامعة، أو يجتمعون لتنظيم الدروس والمحاضرات، أو يجتمعون لجمع الأموال من المحسنين وتفريقها على المحتاجين، وإنما يطلق الحزب في الشرع على الذين يجتمعون على مسألة كبيرة من مسائل الدين خالفوا فيها غيرهم. والتحزب محرم في دين الإسلام، فليس في الإسلام إلا حزب واحد، وهو جماعة المسلمين، وهو حزب الله، وما عداه من الأحزاب فهي خارجة عن جماعة المسلمين، وكلها حزب الشيطان. والأدلة على تحريم التحزب كثيرة يصعب حصرها في هذا المقام، منها قول الله تعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وقوله سبحانه وتعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمة ستفترق إلى 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة. فالتفرق والتحزب في هذه الأمة قد وقع ولا يزال موجودا. وأصول الفرق التي افترق عليها المسلمون خمسة، وهي الخوارج والشيعة والمرجئة والقدرية والمعطلة. وتوجد أيضا أحزاب معاصرة، والأحزاب المعاصرة منها أحزاب ظاهرها الدعوة إلى الدين وباطنها السعي للوصول إلى الحكم، مثل حزب الإخوان المسلمين وما تفرع عنه. ومن الأحزاب المعاصرة أحزاب ظاهرها السعي للوصول إلى الحكم، ومع ذلك لها انتماء ديني أو موقف من الدين، فتجد حزبا يوصف بأنه حزب سياسي وهو ينتمي للإخوان أو ينتمي للصوفية أو يكون علمانيا، وسواء أكان الحزب على هذا الشكل أو ذاك فهو حزب محرم مخالف للكتاب والسنة. إذا تبين معنى التعصب ومعنى الحزب، فإن معنى التعصب الحزبي هو موافقة حزب من الأحزاب المحدثة في الحق والباطل، موافقة حزب من الأحزاب المحدثة في الحق والباطل، وعقد الولاء والبراء على ذلك. قال ابن تيمية رحمه الله: وليس للمعلمين أن يحزبوا الناس ويفعلوا ما يلقي بينهم العداوة والبغضاء، بل يكونون مثل الإخوة المتعاونين على البر والتقوى، كما قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وليس لأحد منهم أن يأخذ على أحد عهدا بموافقته على كل ما يريده، وموالاة من يواليه ومعاداة من يعاديه، بل من فعل هذا كان من جنس جنكيز خان وأمثاله الذين يجعلون من وافقهم صديقا مواليا، ومن خالفهم عدوا باغيا. بل عليهم وعلى أتباعهم عهد الله ورسوله بأن يطيعوا الله ورسوله، ويفعلوا ما أمر الله به ورسوله، ويحرموا ما حرم الله ورسوله، ويراعوا حقوق المعلمين كما أمر الله ورسوله. انتهى كلامه. واعلم بارك الله فيك أن التعصب صفة لازمة للتحزب، التعصب صفة لازمة للتحزب، والسني لا يتعصب أبدا. قال رجل لأبي بكر بن عياش رحمه الله: يا أبا بكر، من السني؟ فقال: السني الذي إذا ذكرت الأهواء لم يغضب لشيء منها، وفي رواية: لم يتعصب لشيء منها. ننتقل بعد ذلك إلى مظاهر التعصب الحزبي. التعصب الحزبي له مظاهر وعلامات يعرف بها وتدل عليه. منها أولا أن المتعصبين للأحزاب يقبلون بعض الحق ويردون بعضه تبعا لأهوائهم، فإذا بين لهم ما خالفوا فيه الكتاب والسنة أنكروه وجادلوا بالباطل. فالخوارج يأخذون بنصوص الوعيد ويتركون نصوص الوعد، والمرجئة على عكس ذلك، والمشبهة يأخذون بنصوص إثبات الصفات لله سبحانه وتعالى، والجهمية يأخذون بنصوص تنزيه الله تعالى عن مماثلة المخلوقات. وهكذا كل طائفة من الطوائف الضالة والأحزاب المنحرفة تأخذ بشيء من الحق وتترك شيئا آخر. قال الطبري رحمه الله في تفسير قوله تعالى: كل حزب بما لديهم فرحون، يقول: كل طائفة وفرقة من هؤلاء الذين فارقوا دينهم الحق فأحدثوا البدع التي أحدثوا بما لديهم فرحون. يقول: بما هم به متمسكون من المذهب فرحون مسرورون، يحسبون أن الصواب معهم دون غيرهم. بل إن هؤلاء المتعصبين لا يتمسكون بما يزعمون أنهم يقبلونه من الحق تمسكا صحيحا، بل هم متناقضون. قال ابن تيمية رحمه الله: ومن كان لا يقبل الحق إلا من طائفة معينة ثم لا يتمسك بما جاءت به من الحق ففيه شبه من اليهود الذين قال الله فيهم: وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. فإن اليهود قالوا لا نؤمن إلا بما أنزل علينا. قال الله تعالى لهم: فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين، أي إن كنتم مؤمنين بما أنزل عليكم. يقول سبحانه وتعالى: لا لما جاءتكم به أنبياؤكم تتبعون، ولا لما جاءتكم به سائر الأنبياء تتبعون، ولكن إنما تتبعون أهواءكم. فهذا حال من لم يقبل الحق لا من طائفته ولا من غيرها، مع كونه يتعصب لطائفته بلا برهان من الله ولا بيان. ومن مظاهر التعصب الحزبي وعلاماته أن المتعصبين للأحزاب ينكرون المنكر على من ليس منهم، فإذا وقع فيه أحدهم لم ينكروا عليه، ولو كانوا صادقين في اتباع الحق لأنكروا المنكر على كل أحد كائنا من كان. فإن الله سبحانه وتعالى ذم الذين لا ينكرون المنكر. قال الله عز وجل: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. وهذا كثير في الحزبيين، ترى بعضهم ينكرون على حكام المسلمين أنهم لا يحكمون بما أنزل الله ويكفرونهم على ذلك، فإذا وصلوا هم إلى الحكم لم يحكموا بما أنزل الله، ثم يعتذرون بأن مصلحة الدعوة تقتضي ذلك، فهم ينكرون على غيرهم ولا ينكرون على أنفسهم، ويعتذرون لأنفسهم ولا يعتذرون لغيرهم، وهذا يدل على تعصبهم، التعصب المذموم. ثالثا، من مظاهر التعصب الحزبي وعلاماته أن المتعصبين للأحزاب يطعنون في أهل الحق بالألقاب السيئة والدعاوى الباطلة، فإذا طلب منهم بيان حقيقة هذه الألقاب وإقامة الدليل على هذه الدعاوى والاتهامات لم يقدروا على ذلك. وهذا أمر قديم، فقد كان أهل البدع يسمون أهل السنة مجسمة لأنهم يثبتون الصفات لله سبحانه وتعالى، ويسمونهم نواصب لأنهم يحبون أبا بكر وعمر وجميع الصحابة رضي الله عنهم، وهكذا. وفي هذا الزمان يسمونهم وهابية لأنهم يدعون إلى توحيد العبادة وينهون عن الشرك، ويسمونهم بالسلفية الجديدة أو الجامية لأنهم يدعون إلى طاعة ولاة أمر المسلمين في غير معصية الله وينهون عن التحزب. فإذا رأيت أحدا يطعن في أهل السنة بمثل هذه الألقاب فاعلم أنه متعصب منحرف. ويوجد من المتعصبين من لا يطعن طعنا مباشرا في أهل السنة، ولكن يقول عن أهل السنة مثلا الجماعة الذين يسمون كذا وكذا، ويذكر اللقب السيء. وهذا لو لم يكن مقرا للطعن في أهل السنة لم يذكره، فينبغي التنبه لذلك. ننتقل بعد ذلك إلى آثار التعصب الحزبي وأضراره. التعصب الحزبي له آثار وعواقب سيئة، فمنها أثر على الفرد ومنها أثر على الأمة. فأثر التعصب الحزبي على الفرد هو الضلال عن الحق والبعد عنه، فالتعصب يعمي ويصم ويحول بين المرء وبين الهدى. قال الله عز وجل: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. والأثر العام للتعصب الحزبي على الأمة هو التنازع والتفرق، وتنازع الأمة وتفرقها سبب لضعفها وتسلط الأعداء عليها. قال الله عز وجل: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وأختم بذكر علاج التعصب الحزبي. فعلاج التعصب الحزبي هو أولا اتباع الكتاب والسنة وترك اتباع الهوى، وبهذا تتحقق العبودية لله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال سبحانه: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. وثانيا، علاج التعصب الحزبي لزوم جماعة المسلمين ومجانبة التفرق، فلا تخرج أيها المسلم عما كان عليه السلف الصالح وأئمة الدين الذين أجمع المسلمون على هدايتهم ودرايتهم. قال الله عز وجل: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وكذلك لا تخرج أيها المسلم عن طاعة ولي أمر المسلمين، ولا تبايع غير ولي أمر المسلمين في البلد الذي أنت فيه. قال النبي صلى الله عليه وسلم لحذيفة رضي الله عنه: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. متفق عليه. أكتفي بهذا القدر، وأسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا لمعرفة الحق والعمل به والدعوة إليه والصبر على الأذى فيه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Baaraka allaahu fiikum. Kaasina wuxuu ahaa asheikh Doctor Axmed Xuseen Diirshe xafidahu llah, oo noo soo jeediyey faqrada koowaad ee nadwada atacasub alxisbi. Carabina ayay ku baxday. Waxaa noo khulaaseynaya oo soo koobaya, Soomaalina ku soo koobaya, shaykhuna asheykh Cumar Cali Muxamed, Sheekh Cumar Shiino xafidahu llah, oo ka mid ah culummada waaweyn ee culamaa addacwa asalafiya fi hadihi albilaad ka mid ah, ayaa noo soo khulaaseynaya. Waxaan leenahay falyatafadal shaykhuna mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa Ilaahay baan ku mahad celinaynaa na waafajiyey inaan kelimadatan maanta aanu ka jeedino jaamacadatan, jaamacadda Marwasi inaanu ka jeedino. Ilaahay baan ku mahad celinaa subxaanahu wa tacala na waafajiyey awala wa aakhiran, falahu alxamdu fi luula waalaakhira. Intaa kadib Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen, maamulaha jaamacadda, Sheekh Cabdulqaadir Dhuxulow, wafaqahu llah. Waxa uu noo saamaxay, noo ogolaaday inaanu kelmadda tan iyada ahi aanu la wadaagno shuyuukhdayda iyo culimmadayda, Sheekh Cusmaan iyo sheekhayga kale, Sheekh Xuseen Alfaradi, wafaqahum ullah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanah inuu ka dhigo nadwadatan nadwa naafica mubaaraka inuu ka dhigo. Marka walaalayaal, saad la socotaan, Ilaahay markuu koonkan abuuray, bini aadanka iyo makhluuqaadkan ku dhex nooli, waxay yidhaahdaan culummadu, dhaqdhaqaaqiisa oo dhan wuxuu ku wareegayaa laba shay. Labadaa shay ma ka baxayo. Qof kasta ee maantay koonkan jooga, maantay dhaqdhaqaaqa uu samaynayaahi waa laba midkood wey. Waa dhaqdhaqaaq qofka kale uu ku raadinayo wax allaala wixii asaga anfici lahaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa wey. Waaba hadduu qof muslima yahay ama xataa adduunyadiisa anfacayo. Calaa kulli xaal, waa maxay? Gaal iyo muslim wuxuu dhaqaaqayaa, uu raadinayaa inuu helo wax anfaca. Waxaa kaluu dhaqdhaqaaqayaa inuu ka fogaado wax allaala wixii dhibi asaga dhib u keeni lahaa. Idan adiga labadaas dhaqaaq baad leedahay: inaad raadisid wax allaala wixii adiga ku anfici lahaa iyo inaad ka fogaatid wax allaala wixii ku dhibi lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadli illaahi calayna wuxuu noo soo dejiyey kutub buu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, rusulna waa uu noo soo diray. Kutubta iyo rusushaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la soo diray, uu la soo dejiyey inay dadka u sheegaan waxa anfacaya, dadka u sheegaan waxa dhibaya. Waa labadii dhaqdhaqaaq ee aanu ku shaqaynayna wey. Idan waxaa la leeyahay, war qof kastoo makhluuqahow, ma rabtaa inaad heshid wixii ku anfici lahaa adiga? Jawaabtu waa haa. Waa inaad qaadatid waxa rusushaasi ay kula yimaadeen, oo ugu dambeeyo rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad qaadatid, qofka makhluuqa ee joogow, waa inaad qaadatid haddaad rabtid wixii ku anfici lahaa, waa inaad qaadatid wixii Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam awaamir ah wey. Haddaad rabtid inaad ka fogaatid wixii ku dhibi lahaa, waa inaad ka fogaatid wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid ee uu ku yidhi ka fogow, ka fogow, wixii lagaa reebay ka fogow. Taas ayaa dhibkaaga kugu jira. Marka walaalayaal, waxyaabaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid waxaa ka mid ah in ummadda muslimiinta ahi ay noqdaan far keliya, inay noqdaan hal xisb, umma waaxida inay noqdaan. Ilaahaygii aanu nidhi subxaanah, alaa yaclamu man khalaq, koonkaani waxa dan u ah allihii ogaa. Qul anzalahu aladii yaclamu asira fi asamaawaati waalard. Allihii samaawaadka kan iyo arladatan wixii sir ah ee ku jira allihii ogaa, allihii Ilaahay uu yiri wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Alla cilmi badan oo xikmad badan ayaa qur-aankan kariimkaa soo dejiyey, xaggiisaana kala kulmaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahaas baa qur-aanka xaggiisa kala kulmaysa, kugu soo dejinaya wey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Alla xikmad badan oo haddana khabiir ku ah wax kaste ayaa qur-aankan kariimka xaggiisa ka yimid, isagaana dadki u caddeeyey. Marka walaalayaal, qur-aankan kariimka Rabbi wuxuu ka cabiray noloshaada. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Sida naftu haddii ay kaa baxdo bini aadamku aad u dhimanaysid, bini aadanow, hadday naftu kaa baxdo si aad u dhimanaysid, haddii aad diinta Ilaahay aad ka fogaatid, waxa weeyaan wax dhintabaad lamid tahay. Yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Ilahay ruux buu ka cabiray diintan islaamka ah, oo qofka haystaana qof nool weeye, qofkaan haysanna qof dhintay wey. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi, biruux bale biruuxi min amrihi calaa man yashaa. Biruux, ruux baa Ilahay ka cabiraya subxaanah. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat Qof dhintay oo kale Rabbi ka cabiraya qofka aan diinta haysan. Idan marka noloshaada oo dhan, ayuha almuslim, waxay ku jirtaa inaad qabsatid hadiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halaagaaga oo dhan, ama aakhira ha ahaado, mid adduunye ha ahaado, wuxuu ku jirayaa inaad khilaaftid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxyaabaha khayrka leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo keenay waxaa ka mid ah in dadka muslimiintaahu noqdaan hal far oo keliya, sida far keliya inay noqdaan, inay dadka muslimiintaahu noqdaan hal xisbi inay noqdaan, inay dadka muslimiintaahu noqdaan dad hal ilaah keligiis caabuda, ateeca oo ka qaata sidii Rabbiga u caabudi lahaayeen hal nebi oo keliya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal dadka muslimiinta Rabbi wuxuu yeelay hal qiblo oo keliya, si had iyo jeer u noqdaan dad midaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddooda iyo quwadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaasi ay kusoo saaraan wey. Oo haddii la iskhilaafo, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, qofka dadka muslimiinta ahu awooddoodu way tegaysaa hadday iskhilaafaan. Laakiin marka ay midaysan yihiin oo kelimadooda ay midaysan tahay oo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku midaysan yihiin. Ilaan walaalayaal, dadku haddaanay helin wax ay ku midoobaan oo ay maslaxadooda ka wada arkayaan, lama miday karo. Maantay afkaartaada iyo midayda dadka ku miday karna wey, sababta isku caqli manihi ani adigu. Adna waxbaad wanaag u arkaysaa, aniguna waxbaan wanaag u arkaya. Marka dambe marka faraha laysla galay tegaysaa, kaygaa saxsan iyo kaygaa saxsan. Dadku marka si aanay u dhihin kana kayga hala qaato iyo kayga hala qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu soo dejiyey, kitaab buu soo dejiyey, rasuulkii noo sharaxi lahaa sala allahu calayhi wasalam waa u soo dhiibiyey. Kadibna amar baana la siiyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilahay inaan wada qabsanno, kaas baa qof kasta ee dan leh dantiisa halkaas buu ka helayaa. Aabbuhu waxa uga baahan yahay ilmihiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada iyo naxariista iyo waxa weeyaan baari noqoshaha, halkaas buu ka helayaa. Wiilku waxa uga baahan yahay aabbihiis inuu racaayeeyo, inuu nafaqeeyo, inuu danihiisa ka fekero, inuu tarbiyeeyo, wax allaale wix xuquuqa uu leeyahay halkaasuu ka helaya. Xaakimka, ninka madaxweynaha, xuquuqda uu leeyahay halkaasuu ka helaya. Ninka maxkuumka ahi oo la xukumo isaga oo racyada ahi, waxa uu madaxweyne xaqa uu ku leeyahay halkaasuu ka helaya. Derisku xaqa uu ku leeyahay deriska halkaasuu ka helaya. Haddaad gurigaaga joogto, xuquuqda lagaa rabo halkaasaad ka helaysaa. Suuqa haddaad joogtid, beec iyo shiraa aad macnaha isheeg aad wajahaysid, waxyaabihii lagaa rabay halkaasaad ka helaysaa. Dadka muslimiinta hadday ku dhaqmaan diintooda, aakhiriyo adduunba waxa weeye khayr bay la kulmayaan, wax sharana ma dhaceen wey. Shar oo dhan adduunyada maanta taallaahi, ihaanada iyo dhibka maanta muslimiinta haystaahi meel ay joogaanba, asalkiisa iyo sababtiisa waa mukhaalafada la khilaafay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Khayr oo dhanna wuxuu ku sugnaanayaa in la adeeco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga baahan yahay inaan noqono umma waaxida, hal umma inaan noqono loo baahan yahay. Ummada halkaas xisbi oo xisbullaahi la yidhaha inaan noqonaa loo baahan yahay. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay inaan noqonaa loo baahan yahay. Xisbu shaytaan inaan ka fogaanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naga dalbaya, naga amraya. Xisbigaas halkaa marka xisbi ee islaamku uu farayo waxay ka mid tahay diinta wanaaggeeda. Ilaahaygii koonkan abuuray ee xakiimka ahaa ee khabiirka ahaa ee caliimka ahaa, inuu maanta dadka muslimiinta uu ku mideeyo hal manhaj oo keliya iyo hal kitaab, hal ilaah, hal nebi sala allahu calayh wasalam, waxay ka mid tahay diintan islaamka wanaagyaalkeeday ka mid tahay. Marka dadka muslimiintaahu maalintii Nebi Maxamed uu soo diray sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen hal xisbi oo keliya. Nebigu waa la oofsaday sala allahu calayh wasalam hal xisbiya. Abubakar baa yimid, dadka muslimiinta hal xisbi bay ahaayeen. Cumar baa yimid, dadka muslimiinta hal xisbi bay ahaayeen. Waadhaxabaa waxaa soo kordhay dad muslimiin sheeganaya oo dadkii muslimiinta xisbi kale soo dhexgeliyey. Xisbiyadii ugu horreeyey ee yimid waxay ahaayeen xisbigan la yidhaha khawaarijta wa la yidhaha wey. Xisbigan khawaarijta la yidhaah oo saxaabadii oo joogta bay yimaadeen, waxayna ku dhegeen aayaadka ku tusinaya waciidka.
Iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waciidku waxa waa goodin. Waxay ku leeyihiin aayad allaalay aayaddii goodin sheegta amase xadiidkii goodin sheega oo qof la cadaabaya sheega, annagu cadaabkaas waxaan leenahay daahirkiisa u qaadanaynaa, sidaa darteed waxaan leenahay qofkaasu naartii ku waaraya. Waxa weeye mithaal ahaan, laa yadkhulu ljannata namaam, jannada geli maayo qof dadka isku dirdir badan oo dadka isku dirdira, jannada Ilaahay geli maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin marka qof allaale qofkii dadka isku dirdira, hadduu rabo ha salaado, hadduu rabo ha soomo, ha cibaado badiyo, naartuu gelaya, waana ku waaraya, waana gaal bay leeyihiin. Diintana waa ka baxaya, diintana waa ka baxaya wey. Waxay ku leeyihiin wallaahi laa yu'min. Qiila man ya rasul sal slam? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Deriskaaga marka haddii dhibkaagu ay ka nabadgeli waayaano, waxa weeyaan iimaan lagaama helin, sidaa darteed gaal baatay ku leeyihiin. Calaa kulli xaal, dadka muslimiinta ah Ahlu Sunna waxay leeyihiin qofka isagoo muslim ah ayuu haddana faasiq noqon kariya, oo dhinacna muslim buu ka yahay, dhinacna fisqi buu ku dhacyay. Fisqigaas uu ku dhacyena mar haddaanu gaalnimo iyo shirki cad uusan ahayn oo xujadii waxaa weeye nin ay ku tawafurtay, shuruudihii gaalnimo aysan meesha aysan dhicino, maalinta qiyaamaha Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistaankiisa ku sugnaanaya. Ilaahay hadduu doonna waa u cafinaya, hadduu doono u ciqaabaya. Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala wuxuu arkayaa rasiid oo min xasanaati ah, ninka inuu xasanaad badan uu lahaa kale xasanaadkii baa lagu tirtirayaa dhibkan uu kala geystay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Marka nimankaas khawaarijta la yidhaahda ayuu qaybtaa waciidkay ku dhegeen. Niman marka waxaa cagsigooda noqday niman la yidhaha murji'a. Murji'ada iyaguna maxay leeyihiin? Qofka muslimkaahi mar hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo wax dhibaya ma jiraan, macsi kastuu sameeyo qofkaasi dhib u geysan mayso oo jannadii ka celin mayso wey. Caladuu ninkaas waana ahlu janno ah wey. Oo waxay ku leeyihiin mar haddaa iimaan lagaa helay macsi kastoo samayso ma ku dhibayso. Dadka muslimiinta ahlu sunnuhuna warkaasi ma qabaan, oo qofka muslimkaahi waxa weye xasanaadkiisana waa leeyahay, macaasida iyo dunuubta uu galana waa leeyahay. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuun iyo wamaa rabuka bidalaamin lilcabiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka bini aadam ma dulminayo. Hadday wanaag la timaado wanaaggeedana waad leedahay, xumi hadday la timaado xumida lagu ciqaabo. Man yacmal suu'an yujza bih. Marka qolooyinkaasna waa qolooyinkaas bay cagsi ku yihiin. Waxaa soo baxay niman la yidhaha shiico. Nimankaasi waxay iska dhigayaan niman taageersan oo ayidsan oo jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahlulbeytkiisa. Markaasay waxay saxaabada dhan ka soo reebeen, dhowr qof bay ka soo reebeen, intii kalena way gaalaysiiyeen. Abubakar bay gaal ku sheegayaan, Cumar bay gaal ku sheegayaan radia allaahu canhuma, Cuthmaan bay gaal ku sheegayaan, saxaabadii kale gaal ku sheegayan radia allahu canhum ajmaciin. Haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummahaatulmu'miniin ahaa bay gaalaysiinayaan oo zaaniyaad qaarkood ku sheegayaan. Waxaasna maanta adduunya waa nala joogaan maanta wey. Raafidada aad maqlaysaan, shiicada aad maqlaysaan oo qaarkood maanta Soomaaliya soo gashay, waxaas ba ictiqaadsan yihiin wey, waxaas ba ictiqaadsan yihiin. Marka dadka muslimiinta inay ka fogaadaan baa loo baahan yahay. Waxaa soo baxay koox la yidhaha qadariya, oo waa maxay? Waxay leeyihiin maanta in annagu hadda muxaadaraatan jeedin doonaa Ilaahay ma oga ilaa aan ka jeedino. Shay kasta marka uu dhaco buu Ilaah ogaanayaa, inta ka horeysa Ilahay ma ogaanayn ay taagan yihiin. Hadda saxaabadii oo jooga bay soo baxeen oo ay beri ka noqdeen, oo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aliimaanu biqadaa ilah qadari ku tusinaysay bay saxaabadu u daliishadeen. Waa taqaan Ibnu Cumar dooda uu la galay nimanka iyaga ah, oo marka dambe uu sheegiyey arkaanta iimaanka uu sheegiyey, oo qofka qadarka aan rumayno inaanu waxa weeyaan beri laga noqonayo. Waxaa soo baxay niman ka doodaya sifaadka Ilaah isku sifeeyey oo iyagu iska dhigaya niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasihaya, laakiin waa maxay? Waxay Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala gef u geysteen wey. Sababtu waa maxay? Marka horeba Ilaahay inaad kula orodid haddaad sifo u sifaysid inuu makhluuq u ekaanayo baa dulmi ahba. Sababtu waa maxay? Waxay culammadu ku soo koobaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida daatadiisu isaga u khilaafsan tahay makhluuqaadkan dawaatadiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuq marna isma ekaanayaan, maadaama taa laysku waafaqsan yahayo.
Sifaadka Ilaahayna makhluuqa sifaadkiis u ekaamaayaan. Ilaahay waa maqal buu leeyahay, waxbuu maqlaa, insaankuna waxbuu maqlayaa, laakiin maqalka Ilaahay iyo maqalka insaanku shaqo iskuma leh. Ilaahayna maqal asaga u cuntama, macnaa u dhigma oo yaliiq laa'iq bihi ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wax maqlayaa. Insaankuna mid asaga u dhigma oo laa'iq u ah ayuu maqlayaa wey. Maqalkaa wax xadidan wey, laakiin maqalka Rabbi ma xadidna. Ilaahay waa basiir, waxbuu arkayaa, adna waxbaad arki, laakiin aragtida Ilaahay taas shaqo iskuma laha, isu ekaan maysaa marnaba. Marka Ilahay haddii lagu sifeeyo sifada taniyada ahi, macnaheedu ma aha in makhluuq u ekaanayo. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa marka hore asaga makhluuq u ekayn soo maaha, oo ka nasihanba in makhluuq loo ekaysiiyo. Sida marka Ilaahay uusan makhluuq u ekayn baa sifaadkiisuna makhluuqaadka u ekaamaya marka wey. Marka waa iska basiid marka wey. Haddii Ilaahay hal sifa u sugtid, sifadaas oo kale ugu sug sifaadka dhan wey. Waxay marka dhahay culammadu, waxaanu Ilaahay u sugaynaa sifaadkiisaan u sugaynaa uu u sugay nafsadiisa ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyo wey, oo salafu haadihi lumma ay saa u sugeen, annaguna bartii baan uga tegaynaa iyo sidii ay sameeyeen baan samaynaynaa wey. Marka walaalayaal, kooxahaasi markay soo baxeen, dadka muslimiintaahi ee xilligaa la noolaa, ama saxaabadii ha ahaato ama taabiciinta ha ahaato, way ka digi jireen, iyagoo dadka muslimiinta uga digaya in tafaraaruq dhexdooda lasoo geliyo. Kadibna waa soo socdeen ilaa maantadaan la joogo. Waa ogtihiin Soomaaliya oo keliya inta koox ay ka jirta, ama suufiye ku sheeg ama wax kale ku sheeg. Suufiyada keliya hadda waxaa maqlaysaa tan waa Qaadiriya, kan waa Axmediya, kan waa Zayliciya, kan waxa weeyaan waa Saalixiya, kan waa kada aad maqlaysaa. Kuwan kale maantay kan waxa waa Tabliiq, kan waxa weeyaan waa Akhwaan, kan waxa weeyaan waa Ictisaam, kan waa Itixaad hore muxuu ahaa ay sheeg baad maqlaysaa, Akhwaan. Marka walaalayaal, islaax maanta waxa weeye asmaadaas aan maqlayno, taa waxaa ku dartaa axsaabtan isku sheegaya, xisbiya isku sheegaya, siyaasiyiinta, dadka muslimiinta sidii mid wey ama xisbi kaloo siyaasi, inkastoo dadka maanta axsaabta badankooda xataa kuwa islaamiyiinta oo siyaasiyiin wey, mid kastaba dan khaasa ayuu rabiyaa, oo mid ka fekeraya maantay dantii islaamka inuu gaaraah ma jiro. Sababto hadday ka fekeri lahaayeeno marka hore ma baneeyeen dadka muslimiinta inay kooxa kooxa noqdaan, ma baneeyeen wey, oo cadowtinimo ay sameeyaan. Marka in dadka muslimiinta kooxa kooxahaasi noqdaano waa taxasubka laga digayo wey, oo diintu ka degtay wey, ka digtay in dadku intay u nasab sheegtaan hadhowtana dadkii ku colaadiyaan, oo dadkii kamidana la yidhaha xisbiguu ka mid yahay, oo waxa weeyaan kii aan kamid ahayn la colaadiyo, kii kalena la jeclaado. Weliba midka xisbiga kamida hadduu noqdo afjaru khalqillah, khalqiga Ilahay kan ugu faajirnimo badan, ugu fisqiga badan, waa la jeclaanaya, ilaa xisbiguu ka mid yahay. Qofka xisbiga aan ku jirino hadduu noqdo qofka ugu taqwo badan caalamka Ilahay waxa abuuray maanta nool, qofka waa la fogeynaya, sababta xisbiga ka mid ma aha. Marka walaalayaal, axsaabta noocaasi oo iyo dadka muslimiinta inay saa u kala tacasubaano, walaalayaal, dhib badan baa ka imaanaya, dhib badan baa ka yimid. Oo waa maxay waxaa ka yimid? Waxa weeye kow, in xaqii naftirkiisa la aqbali waayo, oo haddii xaqa aad aqbashidna uu noqdo xaqa asxaabtaada kuu sheegeen. Waa maxay xaqa aniga asxaabteeda ii sheegeen baan xaq u arkaya, wax allaale wixii qof kale ii sheegto agteeda xaq u arki maayo, ilaah maa 100 aayad daliishatid wey. Waa maxay? Kadibna xisbi kastaaba isagu xaqu isu arkay, waxa dhexdiisa xaq u arkay, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun wey. Waxaa dhacda walaalayaal, dadka waxaa weeye munkarkii maanta la iska reebi maayo, oo maanta ninka xisbiga ku jiraahu ninka saaxiibkiisahi munkar inuu ka reebaahu waa naadir in la helaa. Sababtu waa maxay? Xisbiguu ka mid yahay, waxa uu qabtaana waa qabanayaa wey. Marka haddii marka maantay qofka muslimka ahi ee xisbigaasi ku jiraahi ee waxyaaba fara badanee munkara samaynayaahi, maadaama xisbi uu ka mid yahayo, waxa weeye munkarka la iska reebi maayo. Bal waxa weeye marka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagu inaanu iska reebnaaba qorshaha nooguma jirtaba. Qof kasta inuu aragtidiisa dhiibto ayuu xaq u leeyahay. Aragtidiisa mar hadduu dhiibtana waxa weeyaan xor buu ku yahay wey. Xataa kuwa islaamiyiinta sheegana waa saas wey. Jamaacaadka qaarkoodii waxaad arkaysaa nin baa mukhaalafo samaynaya, markaad tiraa war ma ninka la hadashid, wuxuu ku leeyahay annagu waxaan ku heshiinay.
Inaan masaa'ilka khilaafiyaadka inaanan ka hadlin. War hadda khilaafiyaad mama ahanba, qofkan isaga wuxuu ku dhacayaa munkar daahir ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u xarimay. Ee Ilaahay ma uga baqdi qofkan u sheegtid, wuxuu ku leeyahay may, annaga heshiiska xisbigaa diiniga ahi aanu heshiis ku nahay, ama Bakistaani ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama Cajam ha ahaado, waxaan iskula socaynaa. Adigu madhabkaa doontana ictiqaad, ama suufi noq, ama salafi noq, ama ikhwaan noq, ama fulaan noq, ama shaafici noq, ama xambali noq, ama waxaa doonto noq, ama munkar ictiqaadsano ama kaa ictiqaadsano, waxaad ictiqaadsantahay adigu aad diin u aragto, anuu kaala hadli maayo. Haddii wax baatila marka qaarkood buu ictiqaadsan qofka isagaa wey. Marka waxa dhacay wey inaan munkarkii maanta aan la reebin. Waxa weeye waxaa ka mid ihi dadka ahlu xaqa ahi daa'iman wa abad in la durayo, oo dadka ahlu xaqa xaqa u sheegi maaga. Waxa weeye si aanay dadku u qaadan fikradooda waa in la duraa oo wax la sheegaa oo la caayaa, oo mar la yidhaha kuwii hore waxay dhihi jireen mar mujasima, waxay dhihi jireen nimankaa la yidhahdo waxa weye nawaasib. Kuwa maanta la joogaahay waxaa malaysaa wahaabiya, salafiya jadiida, hadalla aad marka qaarkood aad la yaabtid oo maanta haddii la ninkan barhina uusan maanta wax uu keeni kara aanay jirin baad arkaysaa maanta in la samaynayo wey. Marka walaalayaal, xaqu waa cad yahay, xaquna mid weeye. War dadka muslimiinta ahow, ku midooba xarigga Ilaahay. War masaalixdiinna oo dhan waxaad ka arkaysaan diinta Islaamka. War xisbiyatan iyo waxyaabaha kan ha ka fogaada. War hawaraacnimadatan iska daaye. War qofku hadduu yidhi hawadayda waxa nafteedu jeceshaha baan samaynayaa, xaqii baad ka lumaysaa. Walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. War hawadaada aduu ha raacin oo markaas uu kaa lumiyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala waddadii toosneed. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun. Marka walaalayaal, si dadka muslimiinta uga badbaadaan dhibaatooyinkan maanta jiraahi oo taxasubka kan iyo dadkan u tacasubaya. Tacasub marka waa maxay? Waa qofku inuu si indhala-aana u taageero xisbiga isaga ah, ama baatil ha ku taagnaado ama xaq ku taagnaado. Waxaa arkaysaa xisbigaaga baad garab istaagi, waxa adiga ku ahmiyad aad siinaysa waa maxay? Xisbigaaga ha guulaysto, xaq iyo baatil waxay doonta ahaato wey. Waa tacasubka lagu sheegaa taas weeyaan. Walaalayaal, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay u tacasubaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. War u tacasub asaga, u qiirood asaga, waxa weeyaan u dhimo asaga, waxa weeyaan garab istaag sala Allahu calayh wasalam wey. Wax allaala wixii khilaafaana aabbaha iyo hooyada iyo walaalka xisbigaaga hadduu raba ahaado, waa inaad beri ka noqoto, tiraa kelmadaas iyada ahi beri baan kaa noqonayaa. Waa haddii uu nasiixada dido wey. Nasiixada dadka muslimiinta isku leeyihiin. Waalmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waxa dadka muslimiinta ahi walaha uga dhexeeya waxa weeye inay wanaagga isfarayaan, xumaanta iska reebayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waxa dadka muslimiinta ah ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u noqotay dad dadka ugu khayrka badan waa inay khayrka isu sheegayaan, xumaan iska reebayaan wey, xumaan iska reebayaan. Marka walaalayaal, si dadka marka loo badbaado, kow waxaa loo baahan yahay in lagu dhago kitaabka Ilaah iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labo, in loo fahmaayo siday u fahmeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan kariimkaahi waxa uu ku soo dego luqa carabiya, luqada carabigana waxaa sii fasiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asna luqa carabiya ku hadlayay. Dadka uu la hadlayey waa saxaabadiisii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii Ilaahay uu faray buu nebigu u sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu u sheegay waxyaabihii Nebi Maxamed ka reebay, Ilahay ka reebay sala Allahu caleyh wasalam. Kadibna waa maxay? Sidii Nebi Maxamed wax ugu sheegay bay ugu camal faleen. Ayagoo koonka lugeynaya baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, raalli baan ka noqday, waad fahamteen muraadkaygii iyo muraadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ugu camal fasheen sidii loogu talagalay. Sidaa darteed baa Rabbi yidhi adinkoo adduunka lugayna raalli inka noqda wey. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar. Ilahi wuxuu yidhi waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha. Ilahay wuxuu ku tilmaamay wayansuruuna Allaha warasuulah lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim Yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana, Ilahayga abuurtaa dhahaya. Dadkaasi waa waxay raadiyeen Ilahay raalli ahaanshihiisay raadiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisay raadiyeen, waana siinay bay waana ka dhabeeyeen. Wa ulaaika hum asaadiquuna wey, kuwa run sheega bay noqdeen. Nebigu baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Dadka muslimiinta waxaa laleeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Marka dadkaas saxaabada ahi oo muhaajiriin iyo ansaar ihi siday u fahmeen diintaa yaa loo fahmaya, waana midda nebigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: maalinta uu khilaaf dhaco, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Axaadiista qaarkood: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waana aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda wey: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Marka walaalayaal, haddii dadka muslimiinta Rabbi inuu raalli ka noqdo ay rabaan, waa inay u fahmaan diintan sidii saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam fahmeen, min asaabiqiina alawaliin walmuhaajiriin, min almuhaajiriin walansaar, muhaajiriin iyo ansaar sidai u fahmeen in loo fahmo wey. Waladiina tabacum biixsaanin, haddii kuwaas Rabbi raalli ka noqday, Rabbi wuxuu leeyahay kuwaas iyagoo wax wanaajinaya raacitaankaasi saa ku raacayo, ayagana raalli baa Rabbi raalli ka noqonaya subxaanahu wa tacaala, sida kuwaasba uu Rabbi raalli uga noqday wey. Marka waxaa Ilahay mahadiisa sida kitaabka Qur-aanka Ilahay u xifdiyey buu u xifdiyey sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida Qur-aanka kariimka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, baa Ilahay wuxuu u xifdiyey haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxa ay sameeyeen. Waxay goobjoog ahaayeen aayad kasta markay nebiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam iyo goortay kusoo degtay, sababtay kusoo degtay, nebigu inuu amray, inuu ka reebay, sidaa u sameeyeen, nebigu raalli ka noqday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay raalli ka noqday. Muraadkii Nebi Maxamed ay fahmeen sala allahu calayh wasalam, kii Allah ay fahmeen, fahamka saxdaa marka waa midkaas weeye. Si marka Rabbi raalli nooga noqdo, annaguna inuu fahamkayo waafaqo fahamkaas weeye. Waa in dadka muslimiinta ahu axsaabta ta inay baatil taa ictiqaadiyaan, in hal xisbi waxaan ahayn dadka muslimiinta aanay la ogolayn, dadka muslimiinta nasiixo isku leeyihiin, aanay u bannaanayn inay xisbiyad ka dhex sameeyaan dadka muslimiinta dhexdooda. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaq nagu sugo. Nas'al Allah an yuthabitana cala alislaami, nas'al Allah an yuthabitana cala asunna xataa nalqaahu subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isu dardaarmaynaa ku khatimayaa, walaalayaal, dadka muslimiinta Ilaahay uga baqaano xisbiyatan dadka muslimiinta lagu dhex samaynayo. Xisbiyatan dhibkooda ayaa farabatay, dadka muslimiinta bay kala geeyeen, collaytan bay keeneen, welihii iyo barihii lagu rabay in diinta lagu dhisa iyaga lagu dhisay, muslimiinta ay dacfi ku rideen, rafaadka artay maanta keeneen dadka muslimiinta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaano, subxaanahu wa tacaala ha ka baqaano, ha ogaadaano khayr oo dhan wuxuu ku jiraa hadyigii Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Ina khayra alhadyi, iclamuu raximakum allah, ana khayra alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Kaasna waa nugu filan yahay, ha nugu filaado. Hada wsala allah waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Baaraka allaahu fiikum. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen muxaadarada ama qeybta koowaad ee nadwada oo noo soo khulaaseeyey shaykhuna Sheekh Cumar Cali Moxamed, Sheekh Cumar Shiino, xafidahullah.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.